Munaasabaddeenu waxay daaran tahay shaacinta musharax xildhibaan golo deegaan Cabdinaasir Maxamed Qowrax. Munaasabaddu runtii waa munaasabad hanaankeyga aag looga soo shaqeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Cabdinaasirna waa runtii waa nin siyaasiya oo maanta dibadda u soo dhigay hankiisa siyaasadeed. Waa nin doonaya inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo mustaqbalka, insha Allah, doorashooyinka soo socda.
Xafladda shaacinta musharaxnimadeyda golaha deegaanka, waxaa maanta farxadii ah inaan shaaciyo musharaxnimadayda golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaan golo deegaan shaqadiisu waa maxay? Markaad xildhibaan doonayso ee dadka cod ka doonayso, maxaad qabanaysaa in lagaa rabaa? Su-aasha meesha taallaa in la isweydiiyaay waa taa. Nin maanta jaad iibinaya, mid kaba iibinaya iyo mid gaadhi ka shaqaynayaay, shaqadan loo dooranayo waxay tahay in la weydiiyaa aad iyo aad u qurux badan. Si haddaba aan taa u sharxo, shaqada laga rabo golo deegaan waxa weeyaan inaad taqaano ood fahmayso dowladda hoose ee Boorama waxaad ka qabanayso. Haddaan taariikhda dib ugu yar noqdo, inkastoo mas-uuliyiintii iga sarraysanaalka joogaan oo nin badan la soo shaqeeyey, haddana intii ka yar horraysay haddii aan taariikhda dowladda hoose wax ka idhaahdo, 1994-kii ayaa dowladda hoose Boorama maayirkii ugu horreeyey Somaliland uu dooratay Xuseen Cawaale Warfaa. Xuseen Cawaale shaqaale ma joogin, xafiisyada wada xidhnaan. Xuseen Cawaale waan caawiyey, maayirkii waan la shaqeeyey, mushaar maan qaadanayn, gaadhigii anaa u waday, anaa agaasimo u ahaa, anaa xisaabiye u ahaa. Wafdi yimiday Boorama oo hoteel Harawo deganaa waxaa watay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Muuse Biixi wuxuu noo qoray 1 milyan oo dayna. Xuseen Cawaale warqaddii waan qaadnay, Hargeysaan tegnay, baankii Somalilandee Hargeysa, Barre nin la yidhahda guddoomiye ka ahaa oo deganaa hotel Guule dabadiisa. 8-dii aroornimaan warqaddii Muuse Biixi noo qoray ula tegnay guddoomiyihii baanka Somaliland. Halkii milyan waxaa lagu soo shubay dowladda baanka Boorama 94-kii. Maalintaasay bilaabantay shaqada dowladda hoose Boorama, ilaa maanta sidii ayay u socotaa oo aan sidii ayay u socotaa ilaa maanta oo aan ilaa maalintaa joogay. 18 sanaa ka soo wareegtay maalintii dowladda hoose sidaa u dhaqaaqday. Maayiradu way isbedelayeen, shaqaaluhu way isbedelayeen, shaqaaluhu way isbedelayeen oo maayiradu way isbedelayeen. Aniguna intaa goobjoog baanu ahaa, xirfad badanna waanu leeyahay. Waxaan qayb ka ahaa maamul samayntii shaqaalaha iyo yeedhistii soo celintii sharciyada dowladda hoose. Waxaan khibrad fiican ka helay oo aan ka soo shaqeeyey 18-kaa sano xilal kala duwan. Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda farsamada iyo naqshadaha, waxaan soo qabtay agaasimaha qorshaynta iyo mashaariicda, waxaan soo qabtay agaasimaha dhulbixinta iyo waddooyinka, ilaa aan ka gaadhay xeer xogeyo dowladda hoose ee Boorama, oo shaqada dowladda hoose sidaas ayaan waaxaheeda iyo xogayaheedaba aan u garanayaa khibraddeeda. Maanta waxaan u ordayaa ama aan rabaa in lay doorto xildhibaan. Waa meel aan 18 sano khibrad u haystay. Waxaan khibrad u haystaa siiba habka miisaaniyadda iyo maaliyadda, habka cashuuraha maguurtada iyo cashuuraha dadban, habka maamulka iyo shaqaalaha, habka dhulbixinta iyo naqshadda guud ee magaalada, habka xalinta khilaafaadka dhulka iyo beeraha, habka diyaarinta iyo mashaariicda iyo fulintooda, habka maamul daadejinta ee GPLG-ga ilaa heer tuulo. Waxaan u haystaa aqoon heer jaamacadeed oo ii muujinaya khibraddayda shaqo. Nin kasta oo rabo inuu u tartamo xildhibaan deegaan ha caddeeyo khibradda uu leeyahay shaqada uu rabo inuu qabto. Codbixiyaashu ha u sharxo aqoonta uu leeyahay hawsha uu qabanayo. Dadka codkooda ayaa dalka xukuma. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan haysto qoraal reereed oo ii fasaxaya inaan shaaciyo musharaxnimadayda. Waxaan soo maray waddo adag oo reerka dhexdiisa ah, muddana socotay, lanaguna kala reebayey ilaa afar musharax oo reerka dhexdiisa ah. Waxaan isla qaadanay in aniga khibraddayda laygu doorto oo lay sharaxo, waraaqna lay qoro. Maantana waxaan hortaaganahay Codbixiyayaashii si fudud halka kumaan soo gaadhin, waxaan ku soo gaadhay si adag oo musharaxnimo leh oo kala reebis leh ayaan halka ku soo gaadhay. Waxaa inoo ballana ood igu ogaataan inaan raadiyo xisbigii aan ku darsan lahayn awooddeenna, isla markaana aan ku xaqiijin lahayn horumarka aan ka rabno inaan gaadhsiino magaaladeenna Boorama. Codkeennana aan hubo, waxaan hubaa inuu codkeenna iyo taageerayaasheeda iyo codbixiyayaasheeda iyo khibradda aan u leeyahay marka intaa oo dhan laysku daro, waxaan hubaa in xisbigaan awooddeenna ku darsannaay uu noqonayo xisbiga kala saaraya Boorama cidda ku guulaysanaysa.